Gabadha soo dhawaas, wax wanaagsan. Waxayd ballantahay inaan isoo dubayo muuqaalka ahay Kate with Cafe oo Suleeqa inoogu casuunad, laakiin way noo suurtageli weysa ma jira awgood, because 27-da bisha ayaa arrin culus nagu soo socota. Saalonkiyaa soo bukimeynay, aan soo dalbaynay, waxa kaloo soo hagaajinayna maqaaxidii, wixii oo dhan isku soo hagaajinaynay. Wayna socweysa. Quraacdaana imaanay. Waxaan ku dhaha, walaal, hargaba ahay, waana baahana, kaala quraaca cunaynay. Quraacdaana imaanay, abaayo kalena waa sii sugayna, waa quraacnay. Kabacdi markaa quraacna, saalonka ballan ku leenahay. Kabacdina waxaan ballan ku leenahay maqaaxida. Marka ani waxaan doortay maqaayad badda ku dhex taala ayaa rabnaa. Maqaayadii ayaa u soconaa, ila socda.
Wallahi maanta Hamsa video kuma duubi karo. Waxaa isu tahay ma taqaan.
Tarti baa istaagtay, ma fahanteen? Fiiri soo socota qoftii. Nayahay.
Haddaa adigu duubi lahaa, Xamdiyo, wallahi saa u socotay.
Saa u socday.
Ani waaba kaan gaagaab.
Abba, ani daqiiqadaha ugu horeeyo. Haa.
Anigii Cambar waa soo quraacanay. Abaayo kaloo la kulmi waa la kulnay. Gabdhoo, 27-da bishaan ayaan sheeko haysanaa, ma fahanteen? Yaroo kaal iska araga. Marka ayadiiaba maqaayadii iyo wixii maanta ka wada hadlaynay. Kabacdina waxaaba nagu soo dhacdaba inaan muuqaal yaroo vlog oo qaraaxa qurux badan iska duubno, laakiin maxaa igu taalaa, maba ka dhaqaaqi karabo. Qof meeshaas ahaan ku dhahay, qof meeshaas naftia maanta iga bax. Alla, maanta saa u qoslay, acuudu billah. Ani Suleeqa markaa ishelno nafta iga baxa. Hadda waxa ay daldalayso haddaa inii furo, nafta iga bixi. Laakiin gabadha kaloo abaayaan la socoto ayaa mataqaanaa dartaa u sameynay. Xoogaa guuxa gaarigana wuu maraa. Meeshaa taaganahay, sawiraa kaa qaadaa, istaaga igu tiri, sida wax waala camal u dalda waqti ku teh, habaan ku siinaa na sawirka i qaada, habaan ku siinaa. Waa iridi rabti. Alla adigaaye, alla abaayo, waxay taagan tahay igama dheerida, kaba dheerdheeraa gashatay naya, anaa kaa dheer. Haddana markay hab isiisay urda kulaha, Allah, alla meeshaan, alla meeshaan markaan gala wax badan baan xasuusta. Naa naga tagaan ku dhaha. Rooseetay qaatay, rooseetay qaatay, rooseetadii si xun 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 iigu halaysay. Kabacdina ayadii ay socoto, waa taasaa muji. Ani waxaan taaganaha, naayaa Suleeqoy, hee walaala macaanto, cimrigaa kugu duugan, yaab lahanti baa ku saaranay, waa ku taajireynaa xoolahanaan taaganahay. Yaa walaala macaane, xabadkoo taajir waxaa noogu soo raadi weyse, warkaasa ku daldala. Ayana waxay taagantahay, naa aan kaa nafisnayna, nabadgeli. Marka waas waa sii soconnaa, waa sheekeysanaynaa abaa.
Maba aqaane.
Oh my God. Waa dareemkayga, ilaahan ku dhaarta, markaan taajiro kaasaan gadanaan ku dhaha.
Ma kori kartaa?
Waa markaan Galmudug xildhibaanad ka noqdo.
Ma kori kartaa baayo?
Naaluta u tala fiiri baayo, maxaa ka qaldan?
Anigoo kale ma kori karo, way qasay.
Taagan tahay anoo kale gaarigaas ma kori karo, kultaa waa dheera, waa inaan darbiyada qabsado. Alla maanta saa u qoslay. Waa baxnay, maqaayad badda ku dhex taala ayaa rabnay oo mataqaanaa inaan soo ogaano. Marka maqaayadana waa inoo suurtageli weysa gudaheeda. Marka maqaayada kale kama soo helin, laakiin banaankeeda maqaayadda aad aad u qurux badneed. Waa badda gurigaas, guriga oo Oslo ugu caansan oo ku jira. Marka maqaayad ku dhegan waayo, badda ku taalo, qurux badan, laakiin gudaheeda maqaayadda iyo cuntada ay bixinayaan iyo wixii ma qurux badneed, kamaana soo helin. Qadaynaan kasoo cuno, waa qadaan kasoo cuna. Gabadhii hadalku tiri, ilaahan ku dhaartay, dhulkan ku dhici raba, saa u qoslay. Laakiin maxaa iigu taalaahe, meesha shanqar badana ka yeerayso, muusig aad u dheer nuu ka dhaaraya. Maqaayad darta u socono. Walaalayaalow, ints aan la maray ammaanka ma helo. Waa qosle almaanta saa u qosle. Walle tanaa mucjise waa si tabaksinaysa. Naama waalan tahay naayaa? Ani waxaan taagana marwanimada wejiga iga qoranta. Naaday kuu taalaahay leedahay, marwadan qalnoon la ordaysa, nagala tag bis. Waa tagnay. Maqaaxidii igula dagaalay. Waxay leedahay, albaabkaas banaankaas ma qurux badnaanaya habeenkii? Ana waxaa taagana, way qurux badanta maqaayada, qayb gadaalo qurux badan ay haystaay, maqaayada na gelin. Na walaala iga aamus aan ku haya. Maqaayadii ila gashay. Maqaayadii marka ila gashay, ninkii horta ayada markay artayba taaganta, ninkaa xunkaa sanka taagaayo dhahda, ma fahantay? Nin ma aha oo maxaa naa ninkaanay taagantaa su u hadlaayo stupidka ay hadalkiisaanba ka helin bayna dhaafe. Kabacdi waxay dhahday, qasab waxa ay cuntadooda inaan dhadhamino. Haye, cuntaa ka dalbanay. Cuntada markaa dhadhamina, cuntadooda kama aana helin, gudaha maqaayadana kama aana helin, qeybta badana kama soo. Waa soo tegay, waa xanaaqba, bulteeguna waa soo fariisanay, indhaha isku qabsanay. Maqaayad kale haddana isku raacnay, tii kale ayaan tegaynaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, biri Jimcada eh. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, qaybta santagan ku dhaha maqaayadda qaybtaan le mujidi, meesha waa meesha la fariisan karo, laakiin gadaal eh marka habeenkii dee nalal iyo waxba ma eele. Gudaha le, gudaheedana markaan galo, gudaheeda ma qurux badno. Qaybta badda xigtana waxay waan soo weynay oo qaybta badda xigta waxay dhigeen qamriyay bilaabeen. Marka baha miis qamriyay dhigeen, ma aanan rabinin, waa iskaga soo tegay. Kabacdina Meeshii aan fiirfiirnay, maqaayad kale oo aad iyo aad u qurux badan oo idina badda ku dhex taalo ayaa nagu soo dhacda. Taasaa tegeynaa, gudaheedaa soo arkeyna, cuntadaa soo arkeyna, kabacdi la go-aan gaareyna. Waa kaasa anagoo kale xanaaqsano, anigana aan ganuunaca ay leedahay iga daba har ganuunacaada marbe doqonya xuntaa ah awalba maqaayadda adaa noo soo waday, waqtigaa iga dhamaysa ay leedahay. Waa kaasa waa soo baxnay. Meeshaan amaad waxaa taagana madaxa ay xanuune, kafee u baahana, meesha kafeega igee. Anagoo iska socno markaa inta soo galnay oo iska qoslaayo, Suleeqa haddaa arko nafta iga baxdo. Gabaayada kale iyo ayada qashactiro, labadooda kale waa single mom, labadooda kale waa single mom. Waxay ka sheekeysanayaan shukaansi iyo balaayo dhimay daldala, anagoo ka daba qosla waa dhegeysana. Dukaankaana soo galay. Dukaankaa markaa soo galay kabacdi cambuur aan ka jeclaa jiray dukaanka ayaa marka hore arkay in la raqiisiyo. Marka maqaayada ka daaheyno intaan wacna, waxaa la ballanay qofka mataqaanaa waxa naga qurquri lahaa maqaayada ka helno aan ballanay. Marka u orodnay kabacdi cambuurkaana kale, cambuurkaa soo qabsaday, kalar beesha aan jeclaadaan weydiistay, hal xabay iisoo heleen, cambuurkaa iska soo gatay. Waa imaanay meeshaana imaanay, kafeegaana iska dalbanay, waa iska sheekeynay, maqaayada cusbeedaan ka wada fakarnay. Nalkaanaan ka helaan dhahay caku adiga qorya wadkaaga ay leedahay meeshaana ii fadhisaa. Waa soo sheekeysana. Maanta waxaa soo qaadan waqti aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waqti kaale iska araga, because howl ayaan kusoo socota adag. Wixii aan ka wada hadlaynay meeshaanay fadhisaa, waray daldale gabadhas u sheekeynay, iima jeedo hadda ay aragta waatana nayaay, laakiin ma soo dayi karo codkeeda, qofka waa qof itixaana. Kabacdina Suleeqo ma geli karti ku tiri music xunuu leeyahay. Please waan baryaa, muuqaalka lagtiis ii saara, ina share gareeya. Suleeqa haddaa aragtaan dee qosol waa aragteen, qof caadi maa Suleeqa, waa dhibley. Marka waxaa iga codsanaya YouTube-ka linka hoose aan soo, please ii subscribe gareeya, wax badan aan iisoo wadaa channelka isha ku haya.